Waa tahay, imisaanu lahayn warka daaya, sidaa ma ahe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waana xog degdega oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Diyaarado aan heybtooda la garanayn ayaa lagu arkay halkaas iyo hawada sare ee magaalada Berbera, kuwaas oo loo malaynayo diyaaradihii shalayto duqaymaha ka fuliyay halkaas iyo degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn si toosa ayaa laysu soo galay, wixii aynu ka baqanay ayaa si toosa hadeerto u bilaamatay. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka dhacay halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane shirki ka socday oo si toosa loogu kala dareeray ama laysku qabtayba. Bilowgii khilaafka hadda ayuu bilowday, hadhowtana maxaad u malayn doontaa? Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 7da bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajkii saddexaad oo weliba cabashadiisu ay si toosa noo soo gaadhay. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa ka qayb qaadatay, waxa ayna soo dalbatay duco wiilkeeda oo xabsi ku jira gacanta cadowga, welibana la maxkamadeyn doono maalmaha soo socda. Haddaba fadlan faatixada dhammaantiin u mara. Halka maamo kalena iyaduna ay soo codsatay duco, iyada oo weliba xanuunsanaysa, halka wiilkeedana iyada laftigeedana uu gacan cadow uu ku jiro, welibana isaga laftigiisana maxkamadda soo taagi doono. Haddaba dhammaan intii waalidiintood la baxday ee geeriyootay, Allah ka sawaabiya janno firdowsa, intii la bixi doontana iyagana sidoo kale. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Shalayto waxaad ogeydeen degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil inay duqaymo ay ka dhaceen, duqaymahaas oo ay fuliyeen laba diyaaradood oo aan heebtooda aan la garanayn. Haddii aad maqli jirtay dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn, maanta waxay maraysaa diyaarado hubaysan oo aan heebtooda aan la garanayn. Haddaba maxaa soo kordhay waqti xaadirkan? Diyaarado aan la garanayn heebtooda, welibana diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, ayaa lagu arkay hawada sare ee magaalada Berbera. Lama oga lamana yaqaano dowladda iska leh, hase ahaatee weli mas-uuliyiinta ka tirsan isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland cid ka hadashay diyaaradahaas ma jiraan, walowba aysan ka hadlinba duqayntii shalayta ka dhacday halkaas iyo Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Duqayntii shalay baysan ka hadlin, waabase diyaarado hadeerta dulhe haabaya halkaas iyo magaalada Berbera. Runtii waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ay kasii baxaso, welibana xedho iyo fandhaalo ay kala dhaceen, halkii u xumeedna ay tegi doonto. Shalay ayay ahayd markii duqaymo ay ka fuliyeen, walowba wax khasaare ah aana loo soo sheegin ama aysan ka dhicinba halkaas, marka laga reebo in xoolihii ama dhirtii ama beerihii meeshaas ku yaallay oo dhan ay dhammaantood ay wada gubteen, halka qaybo kalena la sheegay matooro iyo agab kale iyagana inuu soo gaadhay khasaaro. Laakiinse wax khasaaro naf iyo maalba leh oo bini aadana oo shalayta ka dhacday halkaas iyo gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar, ma jirto. Haddaba shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa wadnaha farta ku haya, iyaga oo tii shalayta ogsoonaa oo dhagahooda ay ka guuxayaan ayaa maantana la soo dul istaagay halkaas iyo duleedka ama xagga sare ee magaalada Berbera. Berbera waa talisada u weyn ee Israa'iil ay soo degi doonto, weliba halkaas iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ay ka socdaan garoonka diyaaradaha oo ay gacanta ay ku hayso dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa isticmaali doona garoonkaas Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka, saddexdoodaas ayaa isticmaalaya, weliba loo wakiishay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Meel gabagaba ah ayuu maraya. Haddaba lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, maadaama howlihiiba ay bilowdeenba. Haddii garoonkan la dhammeeyo, diyaaradaha military ama kuwa kale ama drones ama wax kale ee ka soo kaca Talaabiib si toosa ayay Berbera u soo fadhiisan doonaa, waana halka Xuutiyiintu ay iyaguna ay ka digayaan, ee weliba waa meesha keliya ee laysku haysto, sababtoo ah magaalooyinka kale, Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, ma rabaan nimankan. Meel dekad leh, welibana ku beegan Xuutiyiinta iyo weliba halkaas iyo gacanka.
Isagana waa la doonaya. Macnaha in labadaasba gacanta ay ku dhigaan dowladda Israa'iil ayay doonaysaa. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo diyaaradahani halka ay ka yimaadeen, cidda soo dirtay, weliba loo badinayo inay yihiin Xuutiyiinta, sababtoo ah haddii ay leedahay Israa'iil waa laga hadli lahaa isla markiiba, cid ka aamusta lama arkeen, xukuumadooda ayaa ka hadlahayd. Xataa shaqaalaha u shaqeeya haddii ayba qarinayaanba, isla shaqaalaha u shaqeeya ayaa xogta laga heli lahaa, isla markiina bannaanka ayay si toosa bay u imaan lahayd. Waa tahay, aynu u soo yara laabanno inakeena halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka xerada Xalane. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay in shir uu ka furmayo halkaas iyo xeyndaabka xerada Xalane, kaas oo weliba u dhexayn doono mucaaradka dowladda filada iyo weliba beesha caalamka. Haddaba arrin cajiiba ayaa meesha ka soo dhex baxday. Waa marka koowaad ee Puntland iyo Jubbaland iyagu way diideen inay ka qayb galaan. Maanta waxaa la sheegay in shirkaas ay garowdeen ay ka ahayd dowladda dalka Turkiga. Dowladihii kale, UK iyo USA weeyaane, aysan ka soo qaybgelin meeshii oo aysan welito aysan imaan. Laakiin maalinka koowaad waxaa la sheegay inuu Turkigu isagu uu soo fadhiisanaya meesha, welibana uu isagu isu keenayo. Haddaba Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba iska diiday oo gacmaha ka taagay oo yiri maanta kama qayb galano, laakiinse kulanka kale ay beesha caalamku ay fadhiyaan, waa dowladaha UK iyo Maraykane, markaas ayaanu ka qaybgeli doonaa. Haddaba maanta yaa ka qayb galay? Waxaa ka qayb galay qaybta xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba lama sheegin wax ka soo baxay halkaas. Waxaa maanta furmay wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kuwaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaa la sheegay in maalinta koowaad ay wadahadallada dhexdhexaadinayso dowladda dalka Turkiga, maalinta labaadna ay si wada jir ah iskula jiraan garwadanimada shirka dowladda UK, Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Turkiga iyo Midowga Afrika, AU-da, Midowga Yurub, AU iyo weliba Qaramada Midoobey. Waxaa dhinaca mucaaradka ka qayb galay xisbiga madaxweyne hore Farmaajo, Nabad iyo Nolol oo weliba garab ah, iyo mucaaradka intiisa kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, waxaa la yidhi waa marka koowaad ee shirku 2 cashuu soconaya. Maalinka koowaad waxaa la yidhi Turkiga ayaa martigelinaya ama qabanqaabinaya ama isaga keligii ayaa meesha fadhinaya. Maalinka labaadna AU-da, Qaramada Midoobay, Maraykan, Ingiriis, Jinni iyo Jaan oo dhan ayaa kasoo qaybgelaya. Haddaba walaal, ma isweydiisa maxay tahay sababta maanta Turkiga keliya loogu daayay? Turkiga iyo filada waxaa ka dhexeeya waad garan kartaa. Idin sheegi maayo anigu, idina faahfaahin maayo, wakhtigana idinka dhumin maayo. Turkiga iyo filada waxa ka dhexeeya waad ogtihiin. Sababta Turki keliya maanta loogu daayay maxay tahay? Ma heshiisyaa dhacaya? Ma bajadyaa la bixinaya? Ma lacagaa laysu ballanqaadaya? Ma waxbaa laysdaba marinaya? Ma wax kala la waxaynaya? Ilaa iyo hadda lama oga sababta Turkiga loogu daayo. Waxay ahayd haddii uuba shirku 2 casho uu yahayba in dhammaan beesha caalamka oo wada socda iyo Turkiga waxaba oo wada socda in maalinta koowaad la wada fadhiisto, maalinka labaadna la wada fadhiisto, lana soo xidho. Laakiinse maalinka koowaad annaga ayaa wada gelana qolka, annaga ayaa wada hadlana, idinku berrito ayaad imaanaysaa. Runtii halkaas timir laf baa ku jirta fiishii. Aniga warkaasi igama degin, laakiin si kastaba ha ahaato, Jubbaland iyo Puntland ayaa gebi ahaanba halkaa ka fadhiistay oo yiri annagu aamini mayno Turkiga. Turkiga dhibaatada u weyn ee maanta dalka ka jirta isaga ayaa lambar kow ka ah. Fidnada iyo cilada iyo waxa jira oo dhan isaga ayaa lambar one ka ah. Marka saa daraaddeed annagu aamini mayno, gelini mayno shirka, laakiin maalinta kale ee loo wada dhan yahay anagu si toos ayaanu uga qayb noqonanaa. Waloba Puntland iyo Jubbaland ay ka mid ahaayeen mucaaradka, laakiinse xubnahoodii waxay u sheegeen inaysan ka qaybgelin, sababtoo ah koox kastaaba xubno ayay dirsanaysaa oo meesha uga qaybgalaya. Hase ahaatee xubnahoodii waxay amreen oo ay fareen inaysan marnaba shirkaas aysan ka qaybgelin. Haddaba saan horeyba idinku sheegay, shirkan indha burburayuu leeyahay. Shirkan maalinba la leeyahay heblaaye ayaa wada iyo heblaaye hadhow qaybta dambe galaysaa, waxbaa ku hoos jira. Shirkan iga qora, waa lagu kala dareeri doonaa, halkaas ayaa lagu kala bixi doonaa. Sida aan wadkayga u hubo ayaan isagana U hubaa, laakiinse war jiraaba cakaaro ayuu imaan doonaa. Waa tahay, warar hadda na soo gaadhaya ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal ay ku soo daabulayaan ama ay ku sii socdaan halkaas iyo magaalada Oog. Ilaa iyo hadda lama oga ciidamadan halka ay ku socdaan iyo weliba halka ay saldhigan doonaan, lamana oga ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa ee ciidamadan loo geynayo halkaas iyo magaalada Oog. Maalmahan saansaan colaadeed ayaa laga dareemaya halkaas iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ay wadaan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waxaad moodaa in xaalad dagaal la geli doono. Waa dagaalka koowaadee dhinaca efenteriga waxa uu dhex mari doonaa dowladda Waqooyi Bari iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland. Iga qora aniga. Waxaa kale oo dhici doona dagaal kale oo dhex mari doona, waa haddii aysan ka laabane, Xuutiyiinta iyo weliba isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Shalay wixii dhacay duqaymihii waa la ogaa. Cid ka hadashay ama sheegtay ama sababaysay ama tiri waxay duqeeyeen argaxiso ma jirto. Cid kastaaba muud ayaa la wada galay. Maantana waxa dhacayna waad ogtihiin. Maxaa kale oo ku xiga? Lama lama uday ayaa ku xigta. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.